Waa hagaag, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey saaka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa mawjado cusub oo duqeyma waxa uu ku qaaday waddanka Iiraan, iyadoo ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraaniyiinta ee IRGC ay garaaceen bartilmaameedyo ku yaala waddanka Imaaraadka Carabta, Jordan iyo sidoo kale waddankaasi Baxrayn, halkaasi oo ay sheegeen in ay ahaayeen goobaha muhiimkaa ama saldhigyada militariga Maraykanku ku leeyahay gobolkaasi Bariga Dhexe. Habeennimadii xalay, wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in laba markab oo kuwa shidaalka qaada ee oil tankerska ay ku dhaceen gantaalo nooca cruise missileska oo ay Iiraan riday xilli ay marayeen marinka Hormuus iyagoo ku sugan biyaha dalka Cumaan. Wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa sheegtay in weerarkani uu sababay geerida hal qof oo shaqaale ahaa, kaasi oo u dhashay waddanka Hindiya, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo ay ku jiraan lix Hindi ah iyo laba qof oo u dhashay waddankaasi Ukraine. Waxaana intaasi ku dartay in labada markab ee Mombasa iyo Albayiyah ay waxyeelle ka soo gaadhay weerarka, islamarkaana uu dab ka kacay labadoodaba. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si adag u cambaaraysay waxay ku tilmaamtay weerar cad oo gardarra ah, waxaanay sheegeen inuu yahay xadgudub halisa, islamarkaana si cad loo jebiyey sharciga caalamiga ah. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa markii dambe bayaan ay soo saareen, islamarkaana ay ku baahiyeen barta Telegram, waxa ay ku xaqiijiyeen in iyagu ay weerarka fuliyeen. Waxaana ciidamada Iiraaniyiintu sheegeen in labada markab ay iska dhega tireen digniino hore loo siiyey, iyagoo damiyey qalabkooda hagidda iyo aqoonsiga maraakiibta ee navigation systemska, islamarkaana ay isku dayeen inay maraan waddo miinooyin lagu aasay. Iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in ay dib u soo celinayaan go'doominta badda ee dhanka Iiraan, islamarkaana cunaqabatayno la saarayo dekedahooga. Haddaba, qodobada ugu muhiimsan ee uu Trump sheegay ayaa waxaa ka mid ah in go'doomintani ay hor istaagi doonto maraakiibta Iiraan iyo maraakiibta maciishadda inay galaan ama ay ka baxaan marinka Hormuus, halka maraakiibta waddamada kale loo oggolaan doono inay si xora u isticmaalaan marinkaasi. Trump ayaa sheegay in sidoo kale cashuur dhan 20% lagu soo rogi doono dhammaan shixnadaha mara marinka Hormuus, isagoo sheegay in lacagtaasi lagu bixin doono kharashaadka la xidhiidha sugidda amniga iyo badda marinkan, oo uu ku tilmaamay mid ka mid ah meelaha ugu kacsan dunida. Ilaa hadda ma cadda sida Maraykanku uu u dhaqangelin doono cashuurtaasi, waxaana ururka caalamiga ee badaha ee International Maritime Organization, IMO, uu sheegay inaanay jirin saldhig sharci oo caalami oo u oggolaanaya tallaabadan Maraykanka. Go'doominta taliska madaxweyne Trump ayaa waxaa la sheegay inay fulinayaan taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee US Central Command ama CENTCOM, waxaana la qorsheeyey inay si rasmi u dhaqan gasho maalinta Salaasada, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo wakhtiga bariga Maraykanka. Xiisadda ka taagan marin biyoodka caalamiga ee Hormuus ayaa saameyn ku leh nolosha dadweynaha adduunka qaar badan oo ka mid ah, iyadoo ay xusid mudantay in geyga Soomaalida ee Geeska Afrika uu yahay mid ka mid ah meelaha sida dhabtaa uu taabto isbeddel kasta oo ka dhaca marin biyoodka Hormuus, islamarkaana qiimaha shidaalku uu haatanba yahay mid cirka isku shareeray sida caalamka oo kale, iyadoo ay xusid mudantay in meelaha ugu muhiimsan ee haatan dadku ay tabayaan ay tahay dhanka tamarta ama shidaalka, oo nolosha qaybaheeda kala duwani ay maanta si weyn ugu tiirsan tahay. Wixii warar ka soo kordha waxaad mar walba kala socon doontaan baraha kala duwan ee Weriye Axmed Seeko, gaar ahaan barta Seeko Media iyo YouTube-ka Weriye Axmed Seeko. Haddii ay beedmo, mahadsanideen. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.